Waa in Itoobiyaanku dagaalka galaa. Itoobiyaankuna, no doubt, shaki igama saara, dowladda ciidankeeda xabad buu ku bilaabaya. Shaki igama saara aniga. Dadka shakigaa qaba ma yihin. Haddii la jebiyo raaca hore, raaca dambe isugu noqonayaan, raaca dambena raaca saddexaad. Ka saddexaad waxaan u malanaya lama jebin karo. Haddii ka saddexaad la gaadho, waa in Itoobiyaanku dagaalka galaa. Itoobiyaankuna
Marka su-aasha ku weydiina waxay tahay, xogta rasmiga ah ee soo yeeraysa ee soo noqnoqonaysa waxay tahay dhinaca dowladda federaalka inay yihiin ilaa 800 oo ciidan professional ah oo Gorgor iyo Danab isugu jira, iyo ilaa 500, 600 oo ah dad maleeshiyaad ahaan loo ugu ururiyey Buur Hakaba dhehba Badbaado Qaran say u dhigeen, 1200, 1300 dhinaca dowladda kasoo jeeda. Waxay fadhiyaan 18 kilomitir meel u jirta magaalada. Dhinacan kalena waa 3000 oo ciidana oo isugu jira ciidamadii UK tababartay iyo ciidamada Itoobiyaanku ay tababareen, Daraawiishta Koonfur Galbeed, oo qiyaastay tahay saddex difaac ku jira. Dhinaca gadaale Bardaale waa garanaysaa, waddada Luuq. Dowladda ciidamay geysay, tiknika ma geyn, laakiin ciidamo lug ah, dadka qaar waxay leeyihiin ilaa 400 ah ciidamo Itoobiya magaalada dhex fadhiyaan. Barsugeelle waa khabiir caskari, adiga khabiir caskari baa tahay, wuxuu aaminsan yahay magaalo dagaal ka dhex socdo, ciidan dhex jooga inaysan gacmaha laabanayn, ama inay dowladda raacayaan ama inay Lafta Gareen raacayaan. Neutrality ma samaynayaan because xabad baa ku socota. Adiga askari baa tahay, waa fahmnay intaasoo jeer baa baaq loo diray madaxweynaha iyo Lafta Gareen kulligood. Waxay taagan tahay sida gudoomiye Fiqi uu sheegay maantay subaxii inay u badan tahay in la isfara saaro haddaan Ilaahay waddo kale u bixin. Adiga military ahaan, haddaan nin military tahay, qiimeynna aad ku samayso ciidankaas, xogta laga hayo uu sidaa u kala yahay, logistic ahaanna aad dareemayso ninna inuu magaaladiisa dabada kula jiro, ninna dee uu intaasoo kilomitir soo socday oo Shabaab laba jeer ay la dagaaleen weliba ciidanka dowladda. Oo anigaan su'aal ka keenay oo yidhi waay ula dagaalami waayeen ciidanka Koonfur Galbeed iyagoo magaalada banaankeeda jooga? 3 kilomitir baa u dhexeeya labada ciidan. Markaad intaa isku dardarto, military ahaanna aad u hadasho mawduuca, iyaguna taasuu xooggiisu saarnaa. Haddii dagaal ay dowladdu qaado berri ama Koonfur Galbeed ay qaado, maxaa ka soo bixi kara? Maxay qiyaastaadu tahay, xataa haddaan ciidamada Itoobiya banaanka ka dhigo?
Waa very simple su-aashu jawaabteedu. Actually, marka dagaal u dhacayo, dadka dagaalka qaarna waa difaaca, qaarna waa weerar. Badanaana ciidanka weerarkaa baa khasaaro badan. Haddii uunan haysan back up ciidankaas weerarka qaadaya, oo uuna haysan ciidan marka dagaalku uu kuudaado ama dhabarjibin sameeya ama docko weerar ama gudaha magaalada xabad ka bilaaba, haddii una helin, badanaa ciidankaasi difaacyada lama dhaafo. Keliya waxay ku guuleysan karaan qolada dowladdu inay back up haystaan ciidankooda, ciidamo u dhigmo oo haddii dib loo soo riixo ama ay hore u socdaan, meeshay hore uga dhaqaaqeen sii ilaalin karo oo gudaha u sii geli karo inay helaan bay u baahan yihiin. Hadday taa ayna hayn, ciidanka difaaca ku jira wuxuu u diyaarsan yahay lakabyo. Lakabyadaasi gudahana waa yaalaan, dibaddana waa yaalaan. Markii haddii la jebiyo raaca hore, raaca dambe isugu noqonayaan, raaca dambena raaca saddexaad. Ka saddexaad waxaan u malanaya lama jebin karo. Haddii ka saddexaad la gaadho, waa in Itoobiyaanku dagaalka galaa. Itoobiyaankuna, no doubt, shaki igama saara, dowladda ciidankeeda xabad buu ku bilaabaya. Shaki igama saara aniga. Dadka shakigaa qaba ma yihin, liannow gobolka waxa ka socda markaan eegay, qiimeeyey iyo wuxuu ka dagaalamayo Itoobiya, ciidankeedu ciidanka Soomaaliya waa la dagaalamaya. Waana taan dhowr habeen ka hor, 3 habeen ka hor u sheegay, war maanta weli rajaynu leenahay ciidan Itoobiya iyo ciidankeena qaranku iyo isfara saarin, oo iyo ciidankeena qaranka yaan la fara saarin. Waan ilahaa wayna dhacaysaa dagaalkaasi. Marka aniga waxaan arkaa Xasan, dowladda federaalka ah ciidan ka socdaa ma guuleysanayo. Guul muuqata oo haddeer iga muuqata halkaas ciidan 1200 800 haba ahaato ciidan training qaba oo goroga iyo waxaasa, laakiin dhulka aan badankooda aqoon, waayo qiimeynta dhulka iyo ku dagaalanka dhulku wuxuu dagaalka ka qaataa qayb. Yani cidda la dagaalamaysaa waayo, ma geed baa la dagaalamaya, ma dhagax, ma Shabaab baa, mise waayo cidda la dagaalamaysa meesha ku socdo waayo? Taa lafteedu waa su'aal isweydiin. Adas magaalada dhexdeeda Lafta Gareen haddii uu awood ku leeyahay oo aan laga gudaha lagaga kicinna, ciidanka dibaddu magaalada ma soo gaari karo. Marka si kastood u eegto dagaalkaa berri, waan dhegeysanayey Doctor Fiq kelmadiisii ahayd 3 kilomitr bay isu jiraan, dagaalkuna wuu dhacayaa berrito haddii aan wax kale Ilaahay keenin. Dagaalkaasi dagaal maalin lagu kala guulaystaa ma jiro. Dagaal dheeraada, culeys badan keena, dhibaato badan keena, ciidanka weerarka ah khatar badan geliya, Shabaabka laftooda uu dhabarjibin haday doonaan ku samayn karaan, waxaasoo dhama imaanaya. Waana khatar weyn oo ku soo faaftay gobolka Baydhabana. Sida lagu tagaa waa si isgowraca, waa suicide. Inaad Baydhabo tagto oo gasho waa suicide. Baydhaba ciidanka infantryga ee Lafta Gareen haysto 3,500, 4,000 baa lagu tilmaamaa. Ciidamada Etoobiyaan oo laba batalyan, laba guuta ah degan. Ciidamadaasi weliba ciidamo lagu soo kordhiyey. Ciidamadaasi sida aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ciidanka Soomaaliya la dagaalamaya. Marka taan hadda leeyahay war dagaalkaasi wuu dhici in la maqlo ah waa tan wiilasha Soomaaliya isku dhinta, ciidanka Itoobiya oo xabad ciidankeena ku rida. Waana kelmadii ahayd isku tiri jabhaddii iyo ciidankii qaranka isku tiri waa imisa? Waa 65, 65 baa Soomaali ka dhintay. Jabhadda waxa ka dhinta, jabhadihii SDF iyo SNM iyo ciidanka Soomaaliya waxa ka dhinta isku tiri jiray, isku tiray ahaayeen, waxaa la dhihi jiray isku tiri, sidii unbay noqonayaan. Ciidanka ka dhinta Baydhabo iyo ciidanka ka dhinta qaranka Soomaaliya waa isku mid, waa Soomaali dhintay, isaga shaqadiisa maaha. Marka adigaho Cabdisaaqow, su'aasha aad i weydiisay, dagaalkaas beri la filayo inuu ka dhaco Baydhabo, ciidankaa min ka soo dhaqaaqay Muqdisho ee caawa Daynuunay korkeeda jooga, I don't think in waddaday ka yimaadeen ay waddo safe tahay, oo dee idinka sheegaya laba jeer baa lagula dagaalamay. Cidda u soo gurmanaysaa dee Bayrakdaartu haddii u soo gurman karto inay saas samayn karto, laakiin waddada cid u soo maraysa wadana ma jirto. Waa 1200ka, waxaana uu wajahayaa 3,500 iyo 4,000 iyo laba guuto oo min kunkuna oo ciidanka Itoobiya ah buu wajahaya. Ma guulaysanayaa mise ma guulaysanayo? No. Ma ka muuqato guul ilaa iyo xad infantry intaa leeg oo aan tank wadan, artillery wadan, aan wadan inuu ku guulaysan karo maxay tahay guushaas. Waxaana caawa warka laysiinayay oo ahaa ciidamada afka hore Koonfur Galbeed in Itoobiyaanku ay anti-tank u qaybiyeen, baasuukayaal iyo ay siiyeen rasaasi baasuukayaasha. Maxay u siinayaan? Way u siinayaan galabtay siiyeen, way u siinayaan. Waa waxyaabaha lala yaabo. Yani waxaasoo dhan ma akhriyayno haddaynu Soomaali nahay ama dowlad ahaano aan soo ma akhriyayno. Marka anigu waxaan arkaa, nimayahow, dagaalkaasi waa dagaal khatar ku ah gobonimada Soomaaliya, waa dagaal khatar ku ah gobolka, waa dagaal khatar ku ah futurekeena dowladnimo Soomaaliya khatar ku ah baan ugu arkaa. Xasan, madaxweyne, sanadkaaga iska qaado aad dastuurka ku samaysatay, dagaalkaa jooji, doorashana qabo. Waad mahadsantahay Xasan, ninka la yidhahdo Cabdisaaqo.
Aad baa umahadsantahay, Alxaaji.
Waxa waaye waa inuu saddex jeer jibaar ka badan yahay oo weliba haddana backup leeyahay, logistical supply line of communicationka oo ground communication way badanaaba, ma ogtahay? Waa dhul ciidan buu u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhaawac process bay u baahan yihiin la gudbinayo oo la geynayo. Yani waa hawl badan weeye. Imise Baydhabo iyo Xamar isu jiraan meesha ka imaanayaan. Marka waa la iska wada garanaya, la iska arki karaa. Waxa weeye ciidanka Etoobiya waan ku celinayaa, waxay joogaan madaxtooyada, waxay joogaan airportka, waxay joogaan waddooyinka muhimka oo soo gala kana baxa magaalada dhinacyadeedoo dhan bay joogaan. Waxay joogaan wadnayaasha oombayaasha wadnaha u ah magaaladaas bay joogaan.
Way tababareen. Markii oo Cabdicasiis uu salaanta ka qaadanaya ciidanka tababarka loo xiray, dhinacyadiisa maxaa taagnaa? Janamada taagani, koronada taagani, iyagaa salaanta qaadanayay. Sharciga waxa weeye qofku civilka, madaxweynuhu waa civil, marka gacmihiisu waxay ku aadan yihiin dhinacyadiisa. Salaanta waxaa qaata qofka militariga ah, salaanta wejiga saara. Marka Itoobiyaanku wejigay saarayeen salaanta, ma ogtahay? Haddaa u fiirsanayseen, way tababareen. Oo reasonka ay u tababarayaan maxay tahay? Maxay u tababarayaan? Maxay bareen? Oo danta ay ka leeyihiin tababarka ciidanka maxay tahay? Waay madaxtooyada u joogaan? Kow, madaxtooyada markii Itoobiya fadhido oo joogto ama airportka joogto, kuwaan Xasan oo xagga ka imaanaya meeshay u socdaan waa xaggee? Waa madaxtooyadii, ma ogtahay? Madaxtooyada xabadda lagu ridayo Itoobiya ku dhacaysaa, soo ma? Airportkana waa ataagayaan, soo ma? Meelaha muhimka ay ataagayaan, soo maaha? Cadowga soo weeraraya, wax soo weeraraya, macnaha cadow iyo wax cadoway isu yihiin, moogta? Waa dad, waa ajnabi dagaalamayo kale camal. Mar haddii la dagaalamayo gacal ma jiro, gacalnimo ma jirto. Waxa weeye waxay weerarayaan dadka weerarka ah, waxay weerarayaan airportka oo wadnihii u ah magaalada, madaxtooyadii oo wadnihii magaalada oo madaxtooyadiiba ah. Yaa jooga? Soo Ethiopia ma joogto. Sababtay u joogaan maxay tahay? Waa inay difaacaan wey. Xaggee bay ka difaacayaan marka madaxtooyada airportka? Meel ka baxsan oo ka fog baa laga difaaci karaa. Meesha lama joogi mooto, guriga lama dhex galo, madaxtooyada gurigeeda kama buuxaan. Meel ka fog bay ka difaacayaan madaxtooyada ay difaacayaan, moogta? Ethiopiaanku meel ka baxsan wey madaxtooyada bay ka difaacayaan. Airportka meel ka fog bay difaacayaan, because airportka iyo guriga haddii laisla soo galo waa dhammaatay sheekada, moogtahay? Madaxweynihii waa dhintay, waa la qabtay. Xaggee bay u socdaan? Waa inay madaxweynaha soo qabtaan, soo maaha? Gobolka yaa ilaalinaya? Etoobiyaan baa jooga meesha. Marka Ethiopiaanku
Anaa tegay checkpointiyada dhan oo madaxtooyada iyo airportka ayakaa wada joogaan, moogta? Maba tegi kartid inaa ayaka marti moogi.
Fiiri, maba Ayaga inaad dishid weeye marka hore, si aad ugu gudubto madaxtooyadii, ugu gudubto airportka, saa u qabsato in ayaga disho. Xabaddu sideedaba waxay kasoo dhacaysaa against Ethiopia bay kasoo dhacaysaa, waxay kasoo dhacaysaa wejigooda kasoo dhacaysaa, ka imaanaysaa, iyagayna ku dhacaysaa. Ma waxaad leedahay askari baa saa u taagan? Askarta, sharciga askarta ma taqaaniin miyaa? Sharciga askarta hadday xabad maqlaan xataa ku dhaceeda agteeda maaha, iska daa, xataa hadday maqlaan waa inay u jawaabaan, waa sharci weeye. Waayo askari labisan waa dilis baa u qoran, cadowgu waa dilayaa, wixii kasoo horjeeda waa dilayaan. Soomaali Soomaali iyo sheeko sheeko maaha. Xabad markaad bilaabato, midda kale siyaasad waa dhammaatay, la soco, iyo technique iyo muxuu ahaa, sirsir iyo waa dhammaatay. Xabaddu markay bilaabato ayaa siyaasaddu hartaa. Siyaasaddu waa inta kale wax la karkarinayay socotaa oo shaqaysaa, maogta? Inta wax la karkarinayo waxaa weeye xabaddu markay bilaabato. Hadda muxuu ahaa, Alxaaji wuxuu sheegay inaa loo qaybinaya. Hadda maxaa markii hore idinku yidhi? Anti tank bay u qaybinayaan baan idhi, maogta? Anti tank waxa weye jeepta iyo waxaas oo dhan waa anti tank wey. Anti waxa weye ABC iyo whatever, baabuurtan qafilan iyo waxaas oo dhan waa waxaa la yihahdaa vehicleka waxa weeye armored vehicles baa la isku yidhahdaa. Waa waxa taayirada leh oo dhan oo wareegayo oo qoriga wata waa armored. Waxaana ku filan qoryahaasaa dila, qoryahaasaa dila anti tankiga iyo baasukayaalkaas iyo waxaasaa dila. Baa dilo. Haddii loo qaybinayo waaba arkaysaa, waaba qaybinayaan be, logisticada ay qaybinayaan, shield bay u yihiin oo waa difaacayaan. Ma rabaan magaalada in lasoo galo, ma rabaan Ethiopianku. Iyaguna ma rabaan. Waa three layers waaye. Three layersna haddii la jiiro waxaa laga yaabaa wejiga hore inay jilciyaan. Tacticaa jirta, marna gadaal baa loo xoojiyaa. Difaacu waa inay well balanced yahay, well balanced, stable inuu yahay difaac. Macnaha waxaa looga jeedaa in hubka iyo xoogga iyo dadku inay qaybsan yihiin waaye oo siman yihiin waaye. Horena waa loo jilcin cadowgu u moodo meeshan inay waxba joogin oo intuu soo huluusho iska soo ordo dhex bartama.